Waxaynu hore ugu sii socon doonaa barnaamijkeena. Iminkana waxaan u yeedhinaa arday inoo qaadi doona nashiido Soomaaliya oo ka tirsan markiska. Waxa weeyaan waa laba hablood, waa Barwaaqo Xuseen Qaasin iyo Ayaan Naasir Iidaan. Falyatafadala mashkuuran maajuura.
Wabaabiyo asluubyo dulqaad eebba siiyayo ummadoodan dhami wasxaal faro ku adkaystayo lagu wada ogye ubaxii dalko ubadkii dato indhihii danto maabaalguna awrka awrka hore inta uu socdo kadibna ogyo kuitaalaya nimayo aflaxay aaraan ka kiciyo jiilka imaneeba ma tusnaa awood dhabaaya wacan ubixii dalko ubadkii dadko indhihii danto maabaalguna dhibta aadamiga aafaysa iyo qiimaha saddexan ee adduunka dhimay iilbaa ka daran haddii aanan ogeyn waa qoor xume anaiyo qabi makaasana ubixii dalko ubadkii dadko indhihii danta.
Tacaala ardayeed ka tirsan iyaduna sidoo kale markiska oo magaceeda la yidhaahdo Isra Axmed Aadam waxay noo qaadi doontaa iyaduna nashiido Carabiya. Soo dhaweeya, falyatafadal.
قمرون وجبيل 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 سيدنا النبي وجبيل وهدي المصطفى كالورد نادي الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله وهدي المصطفى كالورد نادي الله الله تنال الشمس منه والبدور الله الله وهدي المصطفى كالورد نادي وهدي المصطفى كالورد نادي وهدي المصطفى كالورد نادي تنال الشمس منه والبدور.
Dhaqanka fiican ay ku qaateen madrasadda. Iminkana waxaad ila soo dhaweyn doontaan insha Allahu tacaala mudiiru markas markisu Nasrudiin, waxa weeyaan Sheekh Axmed Cali Maxamuud, falyatafadal.
ثم صلاة الله على عبد الله ورسوله وسلم تسليما كثيرا. Marti sharafta kala duwan, maamulayaasha, waalidada kala wada duwan, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maanta farxad weyn bay noo tahay Madrasatu Nasrudiin oo maanta xalfad qabsanaysa. Aad bay farxad weyn noogu tahay. Farxad kadib, madarasadu way sanad jirsatay intaynu Ilaahay gacanteeda uu noogu soo riday gacanteeda. Madrasadu bishan bisheedii baanu la wareegnay biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Haddaba madarasadu bishan bisheedii markaan la wareegnay, magaca Nasrudiin, Maraakisu Nasrudiin, bishaasaanu la baxnay. Waxqabadka madarasada intaanu sanadkaa haynay waxaa noo qarsoomay waxyaabo badan. Waxyaabo badanna waanu hiigsanaynaa biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Inay noo taam noqdaanna Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah shabaabtaa yaryar ay hor fadhisa, shabaabtaa ay hor fadhidaay 20 iyo dhowr qof, 23 qof inay Qur-aanka Ilaahay dhammeeyeen intaynu madarasada haynay. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Da'yar taa yaryaree soo kabacaya ee jiilka mustaqbalka ah insha Allaahu ee Qur-aanka Ilaahay dhammeeyey, waa wax Ilaahay horta aada loogu mahad celiye. Maasha Allah dhahda. Waxaa taa inoo raaca inaynu madarasada markaynu faraha ku qabannay dadaal badan iyo juhdi badan siinay. Juhdigii iyo dadaalkii badnaa wuxuu noo hirgeliyey inaynu ardayda dhinac walba ka dhisno, hadday akhlaaqiyaad noqoto iyo hadday noqoto xifdiga Qur-aanka iyo hadday noqoto higaad. Ardayba da'duu maraya iyo mustawuhu maraya inuu ardaygiyo si fiican u haya mustawihiisa, si fiican waxa laga weydiiyey iyo baabka kusoo hagaagay iyo imtixaanka uga yimaadaba inuu si fiican isagoo u qaybsan uu maanta joogo Madarasadu Nasrudiin ama Markisu Nasrudiin. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa iisii raaca inay Madarasadu Nasrudiin tartamadii bishii Rabadaan xaafadaheenna ka dhacayay, gaar ahaan Jamciyadday madrasadu Nasrudiin hoos tegto oo Jamciyatul Anwaar, guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisu joogaanoon aadna u salaamayo, ay tartan ka qayb gashay, tartan 10-ka shanta jus iyo wixii la halmaala. Maalinta ay tartankaa gelaysayna madrasadu 7 bilood baynu faraha ku haynay. Waad dareemi kartaa 7 bilood intay leegba arday wax lagu fahansiin karaa. Arday markii hore dee arrinkiisu iska dhexdhexaad iska ahaa, intay leeg baa 7 bilood ma lagu soo rabayn karaayo tartan dibadeed ma laga qayb gelin karaa? Waad dareemi kartaa 7-daa bilood arday inaan lagu soo saari karayn, laakiin dadaal iyo juhdi naga baxsanaa darteed waynu soo saarnay biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Ardaydiina tartankii way noo galeen. In badanna madrasadda si fiican baa looga dhaxusay, madaaris badan iyo madrasado badan dhexdeeda Nasrudiintu way ku badnayd, inkastoona kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad aanaan qaadanin, laakiin guulo fiican baynu ka soo hoynay. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahad celiye subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa iisii dheer, waalidka sharafta leh ee maanta ay hor fadhiya inaynu hal arrin oo aan ka codsado. Arrinkaa waxaa ka mid ah, waalidow, maamulka iyo macallimiinta iyo waalidku hadday wada shaqeeyaan faa'iidooyin badan baa ka dhalanaya. Faa'iidooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah ardaygu inuu noo rabaysnaado, uu diinta Ilaahayna u hoggaansanaado, uu si fiicanna waxyaabihii ay madrasadu uga baahnayd iyo shuruuddii looga baahnaa uu ardaygu buuxiyo.
Meesha joogta dhammaantood waxay u badan yihiin, agtarkoodu waxa weeyaan dumar. Halka waxaad moodaa raggii badankoodu inay gabeen. Markaa waxaan odhan lahaa raggana insha Allahu tacaala kaalintiina soo buuxiya. Intaa waxaan uga sii gudbi lahaa barnaamijkeena hore usii socon lahayn. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaynaa mudiirka amba maamulaha jumciyadda Jumciyatul Anwaar, waxa weeyaan Sheekh Ismaaciil Xuseen Cabdi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Walaalayaal, jamciyad ahaan annaga Jamciyat Anwaar likhidmati alqur'aani alkariim farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno. Saddex dardaaran un baan soo jeedin lahaa. Waqtiguna waa yar kooban yahay, martiduna way badan tahay. Ta koowaad waxa weeye waa dardaaran ku socda waalidka. Sidaa uu sheegay maamuluhu, waxaa waalidka noo keena, gacanta haya, waxa weeye ka war doonaya, la socda xaaladahiisa ardayga, waa hooyooyinka wey. Waxa dib u dhigana oo waxa weeye mashquulyana waa iyaga uun. Kow, juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen waxay ku mashquuliyeen wax kale ma aha. Maanta iska joog, madaxaa ku xanuunaye, maanta iskuulkii baad ku soo daashay, inankaygu waa 8, inankay form 4 buu gelayaa, luqadda Ingiriiskaa ku adag, xisaabtaa ku adag, nusu saacaha soo fasax, waxa weeye duhurka ha yimaado, basba isku dheerba ayuu ka yimaado fog. Ilmihii wuxuu nala jooga waa saacad. Saacaddaa uu nala joogo uu fadhiyo, macalinka ma qur'aan buu ka dhegaysan, ma dareeris buu ka dhegaysan, ma subcis buu gelin qur'aanka loo subcin? Saacaddaasi maxay u taraysaa? Hodhowna sida uu maamulaha sheegay weeye, waxa weeye dhaliil baa ka imanaysaa. Intaasi sanay fadhiyey, intaasi sano buu fadhiyey, qur'aanku waxa weeye waad u dhigtaanuun, xoogga ma saartaan, inta yaroo fiigun baad aruursanaysaanuun, ahamiyaddiina waa lacag. Dhaliisha oo dhan waxaa la saaraya waa macallimiinta wey. Marka ardayga uu dayacan yahay, wuxuu ka dayacan yahay waxa weeye xaggii guriga. Iskuul baa loo diray, waa qodob. Bareefal baa la geeyey, waa qodob labaad. TV baa loo dhigay gurigana, waa qodob saddexaad. Ardayga marka qur'aanka xaguu ku soconaya? Adaa TV-giiyo shidaya, hooyadii aabbihii baa kursi soo jiidanaya, fadhiisanaya oo waxa weeye daawanaya. Ilmihiina waxa leeyahay haga galo qur'aanka akhri, qolkan galo qur'aanka akhri. Haddii hooyada qur'aanka la subcin weydo, aabbuhu dhinaciisuu qaban waayo, ilmahaasi socon maayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhalaankaa yaryar aynu hayno, aanu mas'uulka ka nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu weydiinaya tarbiyadiis, inaan tarbiyadino. Wax laku tarbiyana waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Annaga ahaan, jamciyad ahaan, de waxay ku jirtay madrasadan ama Maraakisu Nasruddiin kuwii aan tartanka u qabannay. Runtii dhowr iyo toban madaaris baan u qabannay Ramadaankii dhoweyd. Saa uu sheegay waxa weeye dee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad marka laga yimaadaba, Waxay ku jirtay ardayda waxa weeye madaarista ugu sareeya runtii.
Waxaan u mahadnaqayaa Eebbaheen dhammaanteen inagoo wada caafimaad qabna halkan isugu keenay. Waxa weeyaan waa goob aad u qiimo badan. Waxa weeyaan xaflado baan ka qayb galaa, laakiin xafladdana waa ta ugu qiimaha badan, waayo waxaa lagu qiimeynayaa kitaabkaa lagu qiimeynayaa, waana shayga ugu muhiimsan in la qiimeeyo. Marka wakhtiga waynu u huraynaa, waayo ajar baaba inoo socday. Waxaan halkan aada uga salaamayaa marti sharaftan qiimaha badan leh ee halkan fadhida ayaan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa macallimiinta dugsiga oo runtii anigu aan maaragtay waalidka ka mid ahay oo aan in badan la xidhiidhay. Waa macallimiin aada u dadaalaysa. Halkan baan runtii aada uga salaamayaa. Waxaan aada halkan uga salaamayaa waalidkaa qiimaha badan ee soo hor fadhiya sharafta leh. Inkastaan ka xumahay wax raga oo waalida mala anigaa joogay, ma garanaya ragga meel ay qabteen. Waa wax lala yaabo wey. Mar walba wax weyaan hooyun baa taagan. Hooyooyinku sharaf ayay mudan yihiin iyo qiimo ayay mudan yihiin, waayo dee anu macallin baan ahay, dhowr iyo 40 sanaan macallin ahaa. Mar kastoo xaflad la qabta waxaa taagan hooyin baa taagan. Marka hooyadu waa lama huraan, waa qof aada muhiima. Waan hooyooyinko dhan waan u ducaynayaa. Intaa ka bacdi, runtii anigu in yaran baan ila wadaagi lahaa dardaarankii Ismaaciil oo macallin weyna iyo macallinkii maamulaha baa dhameeyey.
Dayaxeega jooga hooyo, hubka laguma tuureen hooyo, hawa laguma gaadheen hooyo, cirka yararka muuqday hooyo, hooyo addoomuhu hooyo, halkii maanta joogaan hooyo, adiga horseedee hooyo, taadanad xambaartee hooyo, hanadaadii siisee hooyo, horadaadii shaqsiisee hooyo, tibaan xisaabiye hooyo, tiro lagu helaynay hooyo.
Subxaana wa tacaala isugu keenkeenay goobtan qiimaha badan leh oo ah afdalu lbuqaaci ila Allahi masaajiduhaa, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haaniyan, xafladtii ugu qiimaha badnayd oo ah xaflad takriim kitaabi rabbi alcaalamiin, xaflad lagu karaamaynayo, lagu qiimaynayo, kor loogu qaadayo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaa nicma min nicam illaahi subxaana wa tacaala. Kolley hadal iyo dardaaran waa la dhammeeyey, maamuluhu waa ka warbixiyey, waalidkii iyo ciddii iga horraysoo dhan waa ka hadashay. Waxaan tilmaami lahaa uun in fara badan dadku waxay tilmaamaan cilmiga iyo fadligiisa, waa laga warramaa, laakiin waxaan baraarujin lahaa fadliga ugu qiimaha badan inuu yahay Ilaahay kitaabkiisa. Dadku waxay deliishadaan aayaadka qowluhu tabaaraka wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Laakiin waxaa ka horeeya aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Waa kuma qofka qaanidka Ilaahay cibaado u istaagaya? Waa qofka kitaabka Ilaahay garanaya. Laakiin ninka PhD sita aan aayad qur'aana garanayn qaanit ma aha, aakharana ma yaqaano, ma xusuus, Ilaahayna kama baqanayo. Laakiin ninka kitaabkan yaqaana xifdan wa tafsiiran fahmay baa noqonaya aayaddu ku dhaboobaysa inuu yahay qaanit lilaahi subxaanahu wa tacaala, yarjuu raxmata rabbi, Ilaahay ka cabsanaya. Waayo Ilaahay qur-aankan wuxuu ku tilmaamay: maa faratnaa fi lkitaabi min shay, waxaanu kaga tegnay ma jiro gudihiisa, wax walba waa lagu caddeeyey. Idan ninka kitaabka barta, qur-aanka xifdiya, waliba waxaan ku sii ayidi lahaa inuu tafsiirkana raaciyo oo aayaad tafsiirulqur'aan ardaygu raacsado markuu xifdiga dhammaystirto, si uu u fahmo.
Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Taasi waa arrin aad iyo aad u muhima oo aynu inay ku baraarugno ay tahay waalid, maamul, macallin iyo ardayba.